Safiirka Midowda Yurub u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa booqasho ku yimiday buurta Laasgeel, oo ah meel ay ku duugan yihiin aasaar qadiimi ah oo muhiima, kuna taala bariga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Nicolas Berlanga waxaa booqashadaasi ku wehelinayay oo horkacayay agaasimaha waaxda daryeelka aasaarta qadiimiga ah ee wasaaradda dalxiiska iyo warshadaha, Mudane Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim. Muddadii uu safiirku ku guda jiray booqashadaasi, waxa uu soo indhe-indheeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay buurtaasi Laasgeel, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in uu arko buurtani taariikhiga iyo farshaxankani naadirka ah ee ku xardhan. Mar aanu safiirka wax ka weydiinay sababta booqashadiisa iyo waxyaabaha Midowda Yurub uga qorshaysan in ay goobtani ka qabtaan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Well, let's introduce myself because I'm surprised to be talking to people in the United States. My name is Nicolas Berlanga. I am the
Marka hore ii ogolow in aan isu kaa sheego, waayo lama filaan ayay igu noqotay in aan la hadlo dadka Maraykanka amaba telefishan laga leeyahay waddanka Maraykanka. Magacaygu waa Nicolas Berlanga, safiirka Midowda Yurub u fadhiya waddanka Soomaaliya. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan imaado goobtani taariikhiga ah. Run ahaantii waxa aan tegay meelo badan oo ay ku duugan yihiin aasaar qadiimi ah, laakiin waxaan u arkaa in ay goobtani ka mid tahay mid ka mida kuwa ugu muhiimsan ee aan tegey, waana hanti aad iyo aad u qiimo badan oo ay muhiim tahay in la ilaaliyo oo la daryeelo. Run ahaantii iminka waxa aan ku telin lahaa, ka hor inta aanu iman dayactir iyo maalgashi caalami ah, in ay hadda habboon tahay in si kumeel gaadh ah looga joojiyo dadka soo booqanaya. Waxaa kale oo aan wasaaradda dalxiiska kula telin lahaa in ay habboon tahay in dabaysha iyo roobkuba ay waxyeeli karaan oo laga dado. Haddii aan usoo laabto qorshaha Midowda Yurub, waxa aan la hadli doonaa dowladda Somaliland oo aan kala hadli doonaa baahiyaha ay goobtani u baahan tahay oo aan aniguba hadda aan indhahayga ku arkayo. Markaa kadib ayaa aan qaadi doonaa tallaabada xigta. Laakiin waxa aan kuu sheegayaa in wadamada Midowda Yurub ay ka go'an tahay in goobtani si heer caalami ah loo dayactiro si ay u noqoto meel dalxiisayaasha wadamada Yurub iyo kuwa kale caalamkuba ay kusoo hirtaan. Dhanka kale, agaasimaha waaxda daryeelka aasaarta qadiimiga ee wasaaradda dalxiiska iyo warshadaha, Mudane Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa aan wax ka weydiinay bal ilaa iyo iminka wasaaraddiisu waxa ay ka qabatay goobtani taariikhiga ah.
Caalamka kaalmaha ugu horreeya ku jirtaa meelaha taariikhiga, Laasgeel, Abasa, Saylac, meelaha taariikhiga ee guunka ee Somaliland ku faanto. Goobtan aan ku sugannahay waa Laasgeel. Laasgeel waxaan ka qabanay, kolley waad u jeedaa Cawaale, in fencing aan ku xidhnay deyr weyn oo 3 kilomitira, biyihii, suuliyadii, qolalkii dadku ku nasanayeen dalxiisayaashu, goobihii taariikhigee calaamaduhu ku sawirnaayeen ama hidaheennii hore ee taariikhda guunka 5000 intaasoo kun oo sano qarno jirtay, sidaan u ilaalin lahayn, jiilba jiilka ka dambeeyana sidai u sii ilaalin lahaa. Haddaan nahay wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska oo nagu hogaaminaya siyaasadda wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, Maxamuud Sacad Saajin.
Buurtani Laasgeel oo ah buur ay aasaar badani ku duugan tahay ayaa ahayd meel ayna wax badan ka ogeyn dadka deegaanka iyo dowladda Somalilandba. Sanadkii 2002dii waxaa goobtani soo booqday oo daah furay aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga aasaarta qadiimiga oo u dhashay waddanka Faransiiska oo la yidhaahdo Xavier Gorce, oo isagu indhaha caalamka ku soo jeediyey goobtani. Muuse Cabdi Jaamac waa muwaadin u dhashay deegaankaasi islamarkaana ku soo barbaaray. Waxa aan weydiinay bal waxa uu ka ogaa buurtani Laasgeel.
Anigu meesha waxaan u naqaanay, inagu horta waxaan arkay inigoo nin yara 69kii ugu horreyn ayaan anigu arkay anigoo nin yara oo ilaa 18 ilaa 19 jir ahaa. Markaa kabacdi waxaanu naqaano dadweynaha markaanu iska ka sheekaysanay reer miyigayaga meesha deegaanka ku ahaa, hoygii jinkaanu naqaanay buurta gebkeeda, sababtoo xasxasba godadka oo dhan waa calaamadaha ku yaalla casaan bay u badan yihiin moogta, oo ninka iyo haddii laba kuri iyo saca iyo bahalka ku yaalla, wax kasta oo lagu sawiray waa casaan bay u badan yihiin. Marka waxaanu odhan jirnay jin baa ku dhigtay.
Oo jin baa waxaan la xidhiidha. Cidina dee horena cidi ugama sheekayn, dubna cidaanu wax ka weydiino oon uga sheekaynaana may jirin. Markaa wuxuu dadkii u yaqaanay reer miyigi hoygii jinka. Markaa dumarkii carruurtii meesha gelin baa loolan jiray.
Booqashadani uu safiirka Midowga Yurub uu ku yimiday buurtani taariikhiga ee Laasgeel ayaa muujinaysa sida ay wadamada reer Yurub ay u danaynayaan aasaarta ku duugan buurtani Laasgeel. Inkasta oo la sheegay in farshaxankani la qoray muddo haatan laga joogo 5000 oo sannadood, haddana weli waxaa jira su-aalo fara badan oo aan laga jawaabin, oo ay ka mid tahay cidda ay ahaayeen dadka wakhtigaasi farshaxankani aadka u heerka sareeya buurtani ku xardhay. Jawaabta su-aashaasi iyo kuwo kaleba waxaa looga fadhiyaa Wasaaradda Dalxiiska iyo Warshadaha ee uu wasiirka ka yahay Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Cawaale Cabdilaahi, telefishinka STN, Laasgeel, Somaliland.